Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, waxa uu maanta 10 sano kadib hoggaanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM uu kala wareegay xarunta OPD-da oo ciidamada AMISOM u ahayd goob lagu daweeyo dadka bukaan socodka ah. Sidoo kale duqa Muqdisho ayaa la wareegay matooro casri ah oo xaruntaasi loogu adeegi jiray. Saraakiil ka tirsan hoggaanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa goobta ku kala siixday dukumiintiyo caddaynaya in maamulka gobolka Banaadir xarunta OPD-da iyo matooradaasi casriga ah lagu wareejiyey. Xubnaha kale ee goobta joogay waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo saraakiil kale oo ka tirsan hoggaanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Xafladdan markii ay soo dhammaatay kadib, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan joognaa qaybta AMISOM ay maamuli jirtay ee la yidhaahdo OPD-ga ama uu ku aali jiray isbitaalkii bukaan socodka AMISOM ay gacanta ku hay jirtay. Goobtaas iyada ah waxay ka mid tahay goobaha ay AMISOM maamuli jirtay, sida Jaamacadda Ummadda, Stadium Muqdisho iyo goobo kale oo AMISOM hore u joogi jirtay, balse dowladda Soomaaliya ay dib ula wareegtay. AMISOM waa ciidamo u yimid dalkeena nabad ilaalin. Mar kasta oo dowladda Soomaaliya ay awoodi karto inay goob uun la wareegto amnigeeda, waxay diyaar u yihiin inay ku wareejiyaan Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya. Sida goobahaas ay hore ula wareegeen ayay tanina tahay mid kale oo AMISOM ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Meeshaan waxay ahayd meel bukaan socod eegta ah oo AMISOM ay ku deeqday berigii xaaladaha ay adkaayeen dadka deegaankan degan, taasoo bulsho badan looga faa'iideeyey. Runtii maantii iyo markii la aasaasayey OPD-ga halkan Soomaaliya way kala duwan tahay. Maanta waxaa la heli karaa isbitaallo casri ah iyo kuwa weliba tabaruca ayaa la heli karaa meelo badan. Sidaa darteed waxaa loo arkay maantii in laga maarmi karo in clinigaas ama OPD-gaas inay AMISOM ay sii wado, maadaama la heli karo isbitaallo kale ama goobo kale oo caafimaad oo looga maarmo.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.